Kulan magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa baaq degdega loogu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, hogaanka dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in gurmad degdega ay la gaaraan dadka iyo duunyada abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa soo saaray baaq ku aadan sidii looga hortegi lahaa colaadaha sokeeye ee kusoo laalaabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Golaha ayaan ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culummada deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, inay si buuxda ugu istaagaan sidii looga hortegi lahaa colaadaha sokeeye ee kusoo laalaabtay Galmudug.
Aynu nahay golaha hogaaminta Habargidir, waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta, dadka ummadda dal iyo dibad meeshii la joogo. Waxaan leenahay abaar baa dalkii qabsatay, colaaduna way jiraan. Abaarahaas in loo gurmado oo dal iyo dibad wixii wax Ilaahay waxsiiyo wax haysta, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad, in dadkaas loo gurmado oo wax lala gaaro oo biyo dhaamis iyo cunno iyo xoolihii xataa cunno raba, xoolihii xataa cunno raba, dadkii kaliya maahan. Waxaan leenahay marka dadkaas dadoo ehelow, sadaqa wax ma yarayso, waa maalintii laydii baahnaa in dadkaas loo gurmado. Ciddii xoola haysata, ciddii lug ku tegaysa, ciddii bahalka la yidhaahdo u ducaynaysa, dhammaan inaan wax walba gurmadkaas inaan ka midaysnaano oo beeshaan iyo wixii islaamka o dhan inay u gurmadaan dadkaas ayaan soo jeedinaynaa, baaq ku soo jeedinaynaa.
Xooluhu markay waayeen calafkii ay ku noolaayeen, ayagii waa madheen oo xoolihii waa dhammaadeen. Haddana waxaa khatar loogu jiraa inuu dadku dhinto oo maxay hayto oon iyo gaajo iyo haraad ayay dadku la il daran yihiin. Waxaan marka halkan ka soo jeedinaynaa baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guud ahaan beesha halkan fadhisa ay ka dhasheen iyo maamul goboleedka Galmudug in loo gurmado dadka halkaas ku abaaraysan oo dhibaatadu haysato, in loo gurmado. Cid kasta ee maanta wax ka qaban karto arrintaas waxaan codsanaynaa in loo istaago oo loo gurmado. Arrinta maanta ka jirtaa how dhulkaas waa mas'uuliyad wadareed waaye, mas'uuliyad wadareedaa ka jira, dhibaato ba'an baa jirta, wax indhaha laga qarsan karaa ma aha. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya, inta badan maanta abaartaas waa ka jirtaa, haba kala daraadeen, in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolladaas oo aan in badan maqlayno dhibaatada ka jirta. Waxaan codsanaynaa in loo gurmado oo loo istaago dadka ayaga ay ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniintana in maaragtay in gacan la siiyo dadkaas.
Golaha hoggaaminta Habargidir ayaa fadhiya. Waxay soo jeedinaynaa oo ay soo jeedinayaan si deg deg ah in loogu gurmado Soomaaliya guud ahaan. Abaar baa ku habsatay, gaar ahaan gobollada Mudug ku abtirsada. Arrintaas in wax laga qabto, dadka Ilaahay wax siiyey, dadka Ilaahay wax siiyey inay wax ka qabtaan. Waxaa wehelida intaas colaadaha. War waxa dhibaatada keenaya oo abaarta keenay qof islaama oo muslim ah oo Allaheed alla yahay, dilka la dilahayo Ilaahayna raalli kama aha, waana la helaya abaalmarinteeda, waana la helay. War dilkana ha la joojiyo oo colaadaha ha la joojiyo, hana loo gurmado ummadda.
Guud ahaan beesha Habargidir iyo maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, dhammaan dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, dhibaatada meeshaas maanta waddanka Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan gobolladii Galmudug ka jirta, waa Mudug iyo Galgaduude. Waxaan soo jeedinaynaa oo cod dheer ku soo jeedinaynaa, annagoo ah golihii hoggaaminta Habargidir, in loo gurmado, qof walbaa wixii karaankiisaa uu u gurmado. Waxaan kaloo cod dheer ku leenahay dadka jooga gobolladii iyo guud ahaan beeshaba, Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay la baryo oo dhibaatada abaartu Ilaahay loo kaashado, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu naga dulqaado. Waxaan ummadda ku wargelinaynaa muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay dadka masaakiinta oo dhibaataysan u gurmadaan, wixii ay heli karaan siiyaan, ku sadaqaystaan. Intaasaan rabaa anugu inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa soo saaray warmurtiyeed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshaan runtii waxaan kasoo gudbi doonaa war murtiyeed xaaladaha runtii waddanka ku habsaday oo ay soo gudbi doonaan golaha hogaaminta Habargidir iyo baaq isugu jira haddii alla yidhaahdo. Bismillah. War murtiyeed. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir isaga oo gudanaya waajibaadkiisa islamarkaana la damqanaya bulshada uu magaceeda ku hadlayo, waxa uu soo saaray war murtiyeedkan oo taabanaya qodobada soo socda. 1, xaaladda abaaraha. Golaha hogaaminta wuxuu ku baaqayaa, ku damqanayaa bulshada uu matelo abaaraha baahsan ee ku habsaday, waxayna ugu baaqayaan dhammaan dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo midda Galmudug, ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed inay u gurmadaan isla gurmad deg deg ah si islamarkaana ay la gaaraan dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen. 2, colaadaha soo noqnoqday. Golaha hogaaminta wuxuu ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ama deriska ah ood wadaagta ah inay joojiyaan colaadaha sokeeye, khilaafkana ku dhammeeyaan hab wadahadal ah. 3, ilaalinta. Golaha hogaaminta wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyaga oo mid ah inay Alla subxaana wa tacaala baryaan si uu abaaraha iyo colaadaha uga qaado dulqaado. Sidaad la socotiin, waxaa soo gudagelay ama nagu soo wajahan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bishaasi waxay leedahay fadli runtii aada u fara badan, lana laban laabo ajirka ama xasanaadka. Maadaama ay bishaas ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa la gudboon inay dadka walaalahooda Soomaaliyeed u gurmadaan si fadliga Ilaahay bishaa duldhigay uga faa'iidaystaan dadka iyo dunyada Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee baaba'ayana ay garab istaagaan. Dhammaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.